Taliyaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo wafdi hogaaminayo ayaa goordhow waxa ay gaareen magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey. Taliya Mahad Salaad waxaa la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya u xil saaratay inuu xaliyo tabashooyinka dhismaha cusub ee maamulka Galmudug, iyadoona doorashooyinka qof iyo codka deegaanada laga sameynayo. Markan waxay u muuqataa in lagu kala baxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, islamarkaana loo jihaystay degmooyinka cabashada qabo oo Caabudwaaq ay ugu horeyso. Dhowaan dadka ku nool magaalada Caabudwaaq ayaa waxay soo dhigeen ama waxa halkaas lagu soo bandhigay hub fara badan iyo sidoo kale maleeshiyaad, iyadoo lagu diidan yahay doorashooyinkii qof iyo codka ah ee halkaasi ay ka qabanayso dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka baaqsaday guddiga doorashada ee halkaasi gaari lahaa. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay halkaasi u gaareen inay xaliyaan tabashada dadka reer Caabudwaaq, iyadoona la sheegay in Mahad Salaad ay qeyb ka yihiin wafdigiisa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo madax kale oo deegaan kasoo jeedo degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in kulamo gaar ah ay la qaataan dadka reer Caabudwaaq, iyagoona ka wada hadli doona qaabka loo wajahayo dhismaha cusub ee maamulka Galmudug iyo awood qaybsiga inuu yahay halkiisii, isla markaana ay qayb ka noqdaan dadka ku nool deegaanada Caabudwaaq doorashada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay ka qabanayso. Waa magaaladii labaad oo laga xalinayo doorashooyinka qof iyo codka, maadaama uu seega tegay deegaanada Galmudug ama uu shaaciyey inuusan tartanka uu ka haray madaxweynaha iminka talada haya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxyaabaha kasoo kordha safarka Mahad Salaad iyo mas-uuliyiinta kale ee halkaasi iyo xal horista arrimaha doorashooyinka degmada Caabudwaaq, halkaana HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.